Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Facebook, ballantii way gaadhay. Waa waktigii aan ballannay, waa 8dii. Aniguna waan soo diyaar garoobay, idinkuna ma soo diyaar garowdeen? Ma lay maqlayaa mise weli lamaba soo gaadhinba? Cumar Aadan, maasha Allah, way bilaabantay. Haye Deeq, maasha Allah, siduu yahay codkayga? Ma la maqlayaa? Axmed Cumar Haaguf, allahu akbar, allahu akbar. Ogaaskii, codku siduu yahay? Ma lay maqlayaa? Xasan Rubil, sidee la yahay? Rooda Cabdilaahi, may maqlaysaa? Ma in yar baan sugnaa? Cabdiraxmaan Suudani, allahu akbar. Xasan Janan, haye. Dalmar, ha ku socoto, ha kuu socoto. Geeldoon Cabsiye, maalmo yaa marxaba adeero. Suldaan Maxamed, allahu akbar. Codku siduu yahay? Codku siduu yahay? Axmed Gurey, Suldaan Maxamed, codku ma fiican yahay? Maqalku siduu yahay? Saacaddii way gaadhay. Marweyhibe Maxamed, aad baan kuu salaamay qaaliyey. Axmed Gurey, ma lay maqlayaa? Shukri Maxamuud, haye. Geeldoon Cabsiye, codku siduu yahay? Xidigta dulman, codku waa okay baa tiri, maasha Allah, khayr qabto. Welcome adeerka, waa saxan yahay codku. Okay. Cali Ismaaciil Buux, caawaad ku jirtaa, maasha Allah, maasha Allah. In yar baan sugayaa inta si fiican looga soo wada galgalayo. Waan ku maqalnaa si fiican mudane. Okay, Axmed Gurey Faarax wuxuu yihi si fiican baa laguu maqlaa. Okay, haddii si fiican la ii maqlo waa sidaan doonayo. Okay, Xasan Rubi, aad baan idin wada salaamayaa. Axbaab Cabdi, maasha Allah, xagga iyo South Africa ayaa. Cali Ismaaciil Buux, codku siduu yahay? Waa lagu maqlaa buu yidhi ade. Mustafa Ogaadeniya, okay. Suldaan Maxamed adeer Riyaal, haye. Ha, maqalku waa caadi. Okay, Axbaab, maqalku waa caadi, si fiican baan ku maqalnaa adeer buu yidhi. Cumar Cubeyd Xidigto, ha adeer, waa okay codku. Okay, Marwahiba, codku waa okay. Okay, haddii uu markuu codku yahay aad baan iska bilaabanaynaa insha Allahu. Saacaddii way gaadhay. Qolka in la bilaabo adeer, haye, noo bilow. Okay, Axmed Hegan, codku siduu yahay? Haddaad meesha maqlaysid, codku siduu yahay? Siduu in saari noo maqlayo codka iyo sawirkuba siday tahay, in yar iisoo sheega Axmed Hegan oo adoo raalliya, si aan mataqaanaayay aan u bilowno. Adeer, Dubay baan jooga hadda, maasha Allah. Axbaab, Allah yaxfadka. Okay, Axmed Cumar Haafo, waa okay baa tiri. Okay, Xaaji Muxsin, maxaggaa iyo Kenya? Umu Asma, Axmed Hegan, ha okay. Axmed Heegano, codku macaadi baa loo maqlayaa? Saafi ma yahay? Cabdirashiid Maxamuud, xagga iyo Finland, allahu akbar, noolow halgame. Ma iska bilaabanaa mise waan yar sugnaa? Xasan Roba, waan kaa qaaday. Okay, waa okay codkaagu adeer. Okay, Xaaji Muxsin, Xaaji Fariid, siduu yahay codku? O amiin kalgacalka, allahu akbar.
Noo bilow codka, waa okay Suldaan Maxamed. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Hibatullah, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan iska bilaabayaa mar haddii la yidhi codkii waa caadi. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha noo dembi dhaafo, Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay ha ka aqbalo shuhadadii qadiyadda Soomaali Galbeed u dhimatay ama Ogaadeeniya. Annagana Ilaahay khaatimada ha nagu dilo, Ilaahayna laba talaba tiiron Allah hana waafajiyo. If iyo aakhiraba Allah ha noo naxariisto. Markii aan taa ducada ka baxo, Ilaahayna ha naga aqbalee, waxaan jecelahay in aan caawa idinla wadaago dhowr qodob. Markii hore dee Ramadaan baa lagu jiray, Ramadaankuna dee waa la kala mashquulsanay, dadku waa wada cibaadaysan yihiin. Allah ha naga aqbalay intii soontay, kuwa saacado yar sooma iyo kuwa saacado badan soomayba Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago shan qodob sidai caadiga ii ahayd. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa mujaahidkii weynaa ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeenaya, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, inuu gacanta cadowga ka soo daayo, Ilaahay dhowro, Ilaahay xafido meel uu joogaba. Warar baaba leeyihiin waa la soo daayana, warar baa leh. Haddii ay taa run tahayna, Allah xafido meel kasta uu joogo. Waa mujaahid ku dayasho mudan, waa shaksiyad tusaale ah, waa shaksiyad tusaale u ah ama ku dayasho u ah nin kastoo xaqdoona iyo nin kastoo gobonimo doona iyo shaksi kasta oo gumaysidiida. Marka Cabdikariin waa P.O. Box buu u yahay, ama adress buu u yahay, ama sumad buu u yahay, ama calaamad buu u yahay gobonimo doon kasta xilli kasta oo uu joogo. Wuxuuna ka joogaa mujaahidiintii taariikhda gashay, Sayid Cabdillah Maxamed Cabdilla Xasan iyo Axmed Gure iyo intii kale la midkahayd iyo Maqtal Daahir. Markaan taa aan ka gudbo, waxaan jecelahay halkan inaan uga hambalyeeyo barbaarta gobolka City. Barbaarta gobolka City waa dhashii Cali Liibaanta, waa dhashii Ceeltire, waa dhashii Ayjeelafta. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, wayna nagu bannaan yihiin. Waana tii ay horeba u tidhi Nimco Jaamac, ninkoodu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabta u dhigaan. Waa naftood hurayaal ka soo wada jeeda mujaahidiin dhashoodii oo iminka wada barbaartay, waana Cali Liibaantii iyo Ceeltire iyo Ayjeelaftii dhashoodii. Marka barbaarta gobolka City, noolaada, guulaysta meel kasta ood joogtiin. Waxaad tusteen in meyl la odhan karayo, waxa aad tusteen in laga hor iman karayo dulmiga, waxa aad dadka barteen in wax la iska celin karo, idinka oo dhalinyaro ah, idinka oo tiro yar, idinka oo lacaga laydinku qarqiyey, idinka oo qabiil laydin isticmaalay iyo reereere xataa la isku dayay, idinkoo aabayaashii laydinku diray, idinkoo hooyooyinkii laydinku diray. Waxaasoo dhan oo dhacay, haddana maya iyo maya iyo maya baad kaga timaadeen, kaga soo horjeesateen. Banaanbixii ugu dambeeyey ee maanta ee Diridhaba ka dhacayna wuxuu ahaa tusaalihii ugu fiicnaa. Marka barbaarta meel kasta ay joogto, Ayshaca, Dambal, Shiniile, Diridhabe, Afdam, Erar, Ma-ayso, Hadhagaala, meel kasta ood joogtiin, waxaan idin leeyahay guulaysta, idinkaa tusaale u ah dhalinta maanta joogta. Marka barbaarta waxaan leeyahay meel kasta ood joogtiin ba Allah idin dhowro, hawshiina gabagabay joogtaana ha seexanine, halkaa kasii wada ayaan idin leeyahay barbaarta, ilaa Cadayti iyo Cundhufi iyo Garhmeli iyo Cambuli iyo Madanan ay gacanteena soo galayaan insha Allahu tacaala. Annagu dhul aan dhul uu daldeeyahayna ma doonan, dhulka yagana ma ogolin inuu nin kale noogu amarku taagleeyo. Marka barbaarta waad igu banaantihiin, aad baan ugu faraxsanahay runtii taariikhda dahabiga eed gasheen. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa runtii kooxda Dulmidiid ee qurbaha ka tagtay, ee qurbaha ku nool, ee gudaha soo gashay, ee runtii iyaguna heeryadii iska qaaday, muujiyeyna inay wax diidi karaan, ee weliba ka soo degay caasimadii gumaystaha Etoobiya iyaga oo leh maya, maya, maya. Marka reer Dulmidiid aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, guulaysta, noolaada ayaa idin leeyahay. Idinkuna waxaad tusteen in aad tihiin dad jira, idinka oon reer ahayn, idinka oo Soomaalinimo iyo midnimo runtii muujiyey intii aad joogteen Addis Ababa iyo inta iminka idinku hadhayba. Marka reer Dulmidiidna waxaan leeyahay hambaliyo iyo guul iyo gobonimo, noolaada ayaan idin leeyahay reer Dulmidiid. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa reer Siraaj, reer Siraaj guddoomiyahooga Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenkooga halgamaaga weyn Gurxan, oo runtii iyaguna warbaahinta ay soo tabinayaan iyo wararka ay tabinayaan iyo wacyigelintoodu ay qeyb weyn ka ciyaaratay, maxaan ku rahdaye, wacyigelinta iyo iftiiminta dulmiga iyo shacabkooda Soomaaliyeed in ay baraan in waxna la diidi karo lana qabsiin karo. Warbaahintii caalamka oo dhanna ay qabsadeen kolba ay qoraalada iyo waraysiyaasha ay siin jireen. Iyagana reer Siraajna waxaan leeyahay maasha Allah, halkaa kasii wada guulaysta. Waxaan iloobi karaynin reer SRDA, SRDA ama Sarda iyo wacdaraha ay ka dhigeen runtii gobolka City iyo meelo badanba, sidii ay wacyigelinta iyo howlkarnimada iyo daacadnimada ay usoo muujiyeen iyo qoraalada afafka kala duwan ay ku qorayaan ee iyaguna ay dulmiga ay kaga soo horjeedaan. Waxaan la iloobi karin odayada qiimaha badan, odayada qiimaha badan ee Addis Ababa isku urursaday ee maya yidhi, iyaga oo lacagala loola daba socdo, iyaga oo kuraasi loo ballan qaadayo, iyagoo loo hanjabayo, xataa wax walba oo la isku dayay maya yidhi. Waxay muujiyeen dhabarnimadii odaynimo, waxay muujiyeen geesinimadii suldaan iyo ogaas, waxay muujiyeen weli odayada Soomaaliyeed iyo salaadiinta Soomaaliyeed inay nool yihiin, inay jiraan, in ay wax diidi karaan, in ay ummadooda ama ummadda ay matalayaanna in ay codkooda ay sare u qaadi karaan, oo ay geeyeen caasimadii gumaysiga iyaga oo leh waxaan nahay Soomaali, waxaan doonaynaa xaqayaga ayaan doonaynaa. Marka odayadaasoo u dhabar adeygay waxyaaba badan, xataa laisku dayay in la afduubo, laisku dayay in loo hanjabo, hadhaagii Tigreegu ay kolba qolo usoo dirayeen ama ay usoo, maxaan ku rahdaa, soo weerarayeen, laakiin keni adayg iyo layse isku duubnaan iyo midnimo weliba Soomaaliyeed oo reer ka baxsan iyay muujiyeen. Odayadaasina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, in yar baa idinku hadhaye, israaciyo oo adkaysta midnimadaas iyo soomaalinimadaas aad maanta aada muujiseen. Marka iyadana waxaan leenahay guulaysta. Markaan qodobka labaadna halkaa aan kaga baxo, waxa aan rabaa iyadana inaan Etoobiya iyo maanta aan kelmad yar ka idhaahdo. Waxa weeyaan Etoobiya marxalad cusub ay gashay. Ninkii u haystow in weli caadaqaatayaashii Tigrada kooxda TPLF ku amarku taaglaynayso gobolkaas uu dhacay, adiguna sarakac waad hurudaaye, uu dhacay. Isbeddel cusub baa yimiday. Isbeddelkaa cusub ee Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee qowmiyadda Oromada ka soo jeedi, uu la yimiday waa isbedelo ilaa iminka lasoo dhoweyn karayo, iyadoo lana taxadirayo oon la israacinaynin. Maxaa yeelay kooxda yare TPLF ay hormood ka tahay EPRF markay qabsadeen 91-kiiba, afkaa macaan iyo ficiladaa macaan iyo isnabistaas iyo isdhul isdhigaas bay noola yimaadeen. Wax walba iyagoo la diyaar baanu nahay, haddana wixii ay sameeyeenna waa la garanaya. Marka ninkan cusubna fursad baan siinaynaa, hadaladiisana waan qiimeynaynaa, ficiladiisana il gaara ayaan runtii ku eegaynaa. Marka laakiin waan soo dhaweynaynaa siduu u dhaqmayo, maxaabiista uu sii daynayo iyo layse maxaan ku rahdaye sida uu dadka uu hadallada sharci ilaalinta iyo sareynta sharciga uu ilaalinayo. Inkasta oo weli maxaabiistayadii ay maqan yihiin, inkasta oo dulmiga uu isagu uu ka qaaday meelo badan annaga ay naga maqan yihiin. Suudaan buu tegay, maxaabiis buu soo qaatay. Sacuudi buu tegay, maxaabiis buu soo qaatay. Kenyuu tegay, maxaabiis buu soo qaatay. Meel balba uu tagay maxaabiis buu soo gurayaa. Laakiin awa maxaabiistii Soomaali Galbeed? Awa maxaabiistii Soomaalida Ogaadeeniya ee weli jeelasha ka buuxa? Marka waxaan leenahay isaga arrimaha uu ku dhaqaaqayo iyo siduu u socdo waa ficilo iyo hadallo u baahan in lasoo dhaweeyo, taxadirna lagu daro. Laakiin nooma dhanna annaga nooma dhanna. Weli waxaad moodaa Soomaali in adeer loo yahay, in adeer loo yahay oon aaba loo ahayn, oon weli maxaan ku rahdayay wixii ay mudnaayeen Aanan la siinin. Marka isbedelada cusub ee Etoobiya ka socda, Soomaali way ku qasbantahay inay la jaan qaado, in ay soo dhaweyso, iyada oo Soomaaliya isku duubanna in ay wajahdo waa lagama maarmaan, si ayna u dhicin sidii arrintii 91-kii oo kale. Marka Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqa ka socdana taasaan leeyahay, waana arrin dhaqaaqday. Inkasta oo shalay toole laysku dayay in wax la qarxiyo, laakiin waxaasoo dhan waa kuwii hadhaagii uuno, waxaasina wax loo joojinaya maaha. Shucuubta dulman ee Etoobiya waxaad moodaa in ay wadadii heeriya iska qaadista inay qaadeen, waanan eegi doonaa bilaha soo socda meesha ay cagta ay dhigto. Qodobka afaraad waxa weeyaan dul joogsanayo, aan dul joogsan rabay waxa weeyaan kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida DDS loo yaqaano, ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya. Kililkaas iyo horjoogahooga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad moodaa weli in dhowdhowda ka socota Addis Ababa iyo isbedelada socdaba ayna ka warhaynin, inayna telefishinada daawanin, inayna raadiyoyasha dhegaysanin, in ay waddankaba ka tirsanayn. Maxaa yeelay sida u dhaqmayaana weli waa sidii hore. Dadkiibaa sidii loo xidhxidhayaa, dhulkiibaa sidii loo boobayaa, dadkiibaa maxaan ku rahday sidii loo bahdilayaa, ilaa maxaabiis tii xataa lalaa waa lasii daayey in haddana la geysanayo meesha dadka lagu addoonsaday ee Goday agteeda ah, ee xerada addoonsiga ah loo bixiyey. Waxaa la yaab leh inuu Cabdi Maxamuud Cumarna dadkiisi uu ku mashquulsan yahay, uu rabo weli inuu sii addoonsado. Lama iyo qolooyinkii Oromaduna ay dadkoogii soo jiidaynayaan, karaamadoodii iyo cisigoodii ay usoo celinayaan. Waxaa la yaab leh in baarlamaanka Addis Ababa iyo magaalada Addis Ababa laga sii daynayo dadkii xabsi daa'inka iyo dilka ku xakunaa. Cabdi Maxamuud Cumarna uu ku mashquulsan yahay keen maanta soo xidhaa iyo reerkan soo xidh iyo ninbaa ila hadla iyo Facebooka layga soo caaya iyo qoraalba halkan layga soo diray. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, war walaalka, in yar baa kuu hadhay, wakhtigaagii uu dhammaaday, uu dhammaaday. Silic baanad ku dambayn doontaa haddii aanad si deg dega isku gaadhin. Maxaabiista aad ku addoonsanaysid Goday agteeda, aad beeraha aad ku qodanaysid iyo guryaha. Raalli aada, telefoon baa iga soo galay. Marka sidaa awgeed, war maxaabiista Cabdi Maxamuud Cumarow aad Goday ku addoonsanaysid agteeda iyo dadkan aad xidhaysid, Facebook baa layga soocaya aad leedahay, iyo dhulkan aad boobaysid iyo reerahan aad isku diraysid, war walaalka, in yar baa ku hadhay, bal isku da inaad xataa taariikhku ka tegto dadka. Telefoon baa idawaqinaya, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay runtii. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, war walaalka, in yar baa ku hadhay, dadka maxaabiista, dadka masaakiinta ah waxaad samaysaba samaysaya eed bahdilaysid eed waxaynaysid siidaa oo xorriyaddooda u soo celi oo qayrkooda dhinaca ka raacaan. Waxaan kaloo Cabdi Maxamuud Cumar oo kugu talinayaa, kolley waxma maqli mayside, la taliyaal xunna waad heshaye, waxaan kuu sheegayaa dadka odayadii waad bahdishay, hooyooyinkii waad bahdishay, gabdhihii qiimaha la waad bahdishay, cid kasta wax aan la arag oo la maqal baad ku samaysay, ilaa heer aad gaadhid oo odayadii waaweynaa ee karaamada lahaa inaad intaad sawir ka soo duubtay aad tiraahdo uf dhaha, if dhaha, hebel dhaha, hebel dhaha. Inaad gabdhihii qiimaha badnaa aad intaad kamarad ka duubtid habeen, intaad weliba aad maxaan ku rahda kasoo duubtid aad tirahdid sidaa iyo sidaa yeelo, sidaabaa la idin yeela dhaha. Aw dadkii qiimaha lahaa? Wax aan la aragoo la maqal baad ku samaysay. Waxaad bartay, waxaad dadka ku samaysay waxaa ka daran waxa aad badday. War waxaan ku leenahay, taariikhdu kulley way ku qori, lagugumana dayn doono. Shacabkaa Soomaaliyeed uu ku xisaabini doonaa, uu ku xisaabini doonaa. Waxaad geysatana waa lagu abaal marin oo maxkamad baa lagula riban. Laakiin war bal isku day iminkaa intaa ka hadhay inaad ka joojiso. Facebook baa layga soo caayay, halkan baa layga soo yidhi, kolba reer inaad ku mashquushid. Iminkana in aad masaakiintii iyo dagaalkii qaboobay ee dhammaaday iyo heshiiskii Geri iyo Jaarso, labada reere walaalaha, inaad haddana aad isku duqaysid. Jaarsa waa Soomaali weeyaan, waa dad Soomaaliyeed. Horaad u barakicisay, hudhaladoodii baad bililiqaysatay, dhulkoodii baad qaadatay, haddana iminka duulaan kalaad kusii kicisay.
Adigoo iska dhigay nin geri u hiilinaya. Waa laba walaalo ah, waxba ha u kala hiilini. Waa laba Soomaaliyeed, waa shacabka aad leedahay madaxweynean u ah, waa shacabka aad leedahay madaxweynean u ah. Horaad reer Jijiga u bililaqaysato, dhulkoodii aad u qaadatay, iminkan iyagii baad haddana qoriga iskugu dhiibtay. Waxaasi ma soconayaan. Gabalkaasi uu dhacay, taariikhsa way dhammaatay. Janaraaladii kugu hayn jiray halkan ee dhulka kaa iibsaday eed lacagta aad u gen jirtayna waa lagu kala tegey. Maanta iyagaa gacan fara ku gabad ah, wakhtigoodii uu dhammaaday. Cadceed cusub baa Etoobiya u soo baxday, annaguna dariiqaan kusoo jirnaa. Marka sida awgeed Facebook baa layga soocay, dadkan iska daayo, dadka sii daa, waxaanina jooji. Annaga xataa wayna soo gaadhay, laakiin anigu wiilashayada aad gobolka City usoo dirtay ee kamerooyinka aad ka duubaysid ma caayayo. Waa wiilashaydii, cizi baan u hayaa, karamaad baan u hayaa. In ay cabsi u geynaysaan dareemayaa. Beritol markaad meesha dhaaftid waad arki doontaaye, cajaladay soo wada duubi doonaan ay kugu caayayaan, ayuu leeyahy waana naqasbaye, qori baa madaxana nooga hayay. Marka reerahan aad isku laynaysid, dadkan aad ku mashquulaysid, meel iska dhig. Gabalkaasi uu dhammaaday. Taasina waa kililka iyo Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar, kolba sida loo yaqaano. Oon leeyahay wax kale kuma odhanaya, maxaabiista uun sii daa, karaamadoodiina u soo celi, qayrkood dhinaca ka raacaan. Ama dhalinyarada Liyu Booliiska ah waa wiilashayadii, waa wiilashayadii oo qaarna la qasbayo, qaarna la khaldayo, qaarna darooga la siiyey iyo xashiishad la siiyey oon miyir iyo maanba lahayn. Iyagana waxaan leeyahay, war bal ku dayda booliisyada kale ee gobollada kale, ka Oromaya jaarkiina ah, siday dadkooga ula dhaqmayaan, siday ugu dhaaminayaan, siday ugu khidmaynayaan, siday ugu nugul yihiin, siday u difaacayaan, siday ugu adeegayaan. Iyo idinku sida aad ugu mashquulsan tihiin hooyooyinkii idin dhalay, gabdhihii idinla dhashay, wiilashii walaalihiinha, aabbayaashiin midaad cirjisaan oo silig qoorta kaga xidhaan, gabadh aad daldashaan oo cunaha ka xidhaan oo tirad iyadaa weliba aqal iska soo xidhay, ilaa heer aad gaadhaan gabdhaha intaad kufsataan aad tirahdaan iyadaa iskufsatay oo is uuraysay. Xagee ka dhacday? Laa ilaha illa Axmed rasul, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah. Ogaasadii karaamada lahayo halkaa lasoo fadhiyo, kamarada laga duubayo, laleeyahay wiilashiina caaye. Iminka waxaa lagu ugu soo dambeeyey Fawsi Maxamed Cali, halyeyga weyn Fawsi Maxamed Cali Cabdi, ma iyagaa rubucoodan gaadhi kara? Uf uf bay ku leeyihin, waan bedelnay. Xagee lagu arkay? Kolba mid meelaha lasoo fadhiiso leeyahay waa suldaankii dib u curashada. Waa ayaan daro, dib u curasha way dhammaatay, ma socon doonto. Caada qaatayaasha run moodayna dib u curashada iyo suldaannimada nagu qaatana ma soconaysa. Taarikhdaad meel madow ka gasheen. Waxaana aabba kaa taariikhdaa madow ugu horreeyey Cabdikariin Qalile. Wuxuu iska dhaadhicay inuu abi iskuul suldaanu yahay. Cabdikariin sidaa suldaan laguma noqdo walaalka, waad la weyday. Haddaa suldaanta maad xataa maxaan ku radaay kusoo daysiidaa, maxaan ku radaayay Cabdidhoob Britola, maxaa samaynay dee? Abiskuul hal suldaan buu leeyahay, waa Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Dulmigiina uu diiday, maantana dulmi diid buu hor socdaa, Addisa buu joogaa. Fawsi Maxamed Calina waa la yaqaanaa waxa uu galay iyo waxa uu gudo. Afar oday oo kamaradii lasoo hordhigay oo uufu la yidhi waxba kama qaadi karaan. 13 sannadood buu xabsi ku xidhnaa, uu may yidhi may. Marka suldaan dib curasho la yidhahdo ma soconayso. Dib curasho dhan baa iswada raaci, in yar baa ku hadhay, ma bisha ma miseba bisha dambe cadceed cusub baa usoo baxaysa gobolka Soomaali Galbeed ama DDS ama Ogaadeniya. Cabdi Maxamed Cumar waxaan ku leeyahay, war bal isku day un iminka inaad waxaas aad isku daydid, bal inaad yar habeen, bal hal maalin, habeen kuma odhanayo, habeenkii dambe waad iska faraxsan taha la yidhi, bal maalin intaad fadhiisatid bal dib iskugu noqo. Kolley 80 jir bilaa khaatimana wuu ku ag fadhiyaayo, waa Ciro Maxamed Axmed Saciid Ciro, tala fiican kuma siiye, gebi buu kaasii riday. Hadduu hal mar uu ku odhan lahaa war sidani kuma nabad galayno, waxaa inaad maqli lahayd, laakiin waa ayaan daro, isaga iyo Cabdikariin Qalile way ku seejiyeen. Sida awgeed waxaan leeyahay kililkana iyo dhalinyarada Liyu Booliiskana, war dadkiina dhinac ka raaca, isku daya inaad hambaysaan dadkana waa shacabkiinii, idinka iyaa ah. Marka sida awgeed.
Waxa weeyaan kililka iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxaabiista. Kelmadda ugu dambaysa ee dardaaranka ah waxa weeyaan isbeddelka cusub ee ka socda Etoobiya. Baaqii ra-iisul wasaare ahayd inuu la hadlay ururada argagixisnimadana laga qaadaya sharcigii beebeenta ahaa, waan soo dhaweyneynaa. Isbeddelka cusubna diyaar baanu nahay. Waxaan nahay inaan la hadalno, inaan hor fadhaysano, in aan xaqayagii aan miiska soo dhigno, oon waxayagii aan, maxaan ku radayay, aan si dhab ah, annaga oonan waxba ka tanaasulaynin, annaga oo dhiiggii iyo shuhadadii iyo agoontii iyo wixii aan, maxaan ku radayay, qadiyadan usoo marto o dhan aana dayacaynin, in aan miiska wadahadalka aan la soo fadhaysano oo si dhab ah xaqayagii iyo xorriyadayadii iyo aftidayadii iyo wixii aan xaqa ulahayn oo dhanba aan miiska wadahadalka aan ku gorfayno iyo aan diyaaru nahay. Weliba si dhaqsalana inay u bilaabato marka aan shirweynaha Casmara aan ka soo noqono, in aan wada fadhaysano annaga iyo Etoobiya, kabacdina aan ka wada hadalno dalkayaga iyo dadkayaga iyo aayihiisa. Annagu Etoobiyaan ma nihin, Soomaali baana na yidhaahdaa. Wakti go-an baana na qabsaday, ilaa imikana sidii baana noo haystaa. Waxayagii baana doonaynaa oo cad oo ay ugu hoosayso afti, wax ka yaroo na marayana ma jirto. Dhiig iyo dhuux iyo dhidid baan u daadinay, kama siisanayno. Madaxana qoriga gacmaha ma soo saaranayna annagoo madaxa taagayna ayaan waxayagii doonanaynaa iyo dalkayaga iyo dadkaygana kusoo noqonaynaa. Marka taa waan soo dhaweynaynaa. Maxaan ku wajihi karnaa marka isbedelada Etoobiya ka socda? Waxaan ku wajihi karnaa Soomaalinimo, midnimo. Cid kasta waan u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu jooga waan u baahannahay. Nina kama maarano, min Mooyaale ilaa Dawanle, ilaa Jigjiga, ilaa Feerfeer, ilaa Galaadi iyo Bookh, ilaa Gaashaamo, cid kasta waan u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, yayna 91-kii oona nagu noqonin 13-kii urur iyo qaybsanaantii. Si midnimo ah oo wadajir ahan u doonno. Waxaan oo dhanna waxa aabba u ah oo hooyo u ah oo keenay waa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ONLF ay qaaday iyo dhiiggii ay daadisay. Geedkii baxay bay dadkan oo dhanba ku daydeen, kasoo bilow kacdoonka Oromiya iyo Amxaro ilaa shacabka Soomaaliyeed ee imika Adisaba ku sugan ama meelo kaleba ku sugan. Barbaarta ha noqoto, Dulmidiid ha noqoto, Siraaj ha noqoto, Sarda ama SRD ha noqoto, odayadeeda qiimaha badan ha noqoto, qof kasta oo wax diiday waxay ka dhimbiila qaateen diidmadii ONLF. ONLFna iyadoo ka shidaal qaadanaysa halyeeyadii weynaaya Axmed Gurey iyo Sadi Cabdille Xasan iyo Maktal Daahir iyay goosteen in ay heeryada madow ee Abasinia iska qaadaan. Marka waktiga socda, isbedelada socda, waxaan kaga bixi karnaa Soomaalinimo. Koox koox uma baahnin. Waa in gogol la fidiyaa, waa in meel keliya la iskugu yimaadaa, waa in talada dalka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya la isweydiiyaa. 32-ka qabiil ee degan, mid Mooyaale kasoo bilow. Telefoonaa iga soo galaya. In 32-ka qole ee degta waa in loo yeedhaa. Haddii aan ONLF nahay, marka aan shirweynaha Casmara ka soo noqonno, gogol nabadeed baan dhigaynaa, ummaddan o dhan baan u yeedhaynaa. Waxaan rabnaa in laga wada tashado. Maanta uma taallo ONLF keliyaatay qadiyadda Soomaalida Galbeed, uma taallo Siraaj keliya, uma taallo Dulmidiid keliya, uma taallo Barbaarta keliya, uma taallo Sarda keliya, uma taallo. Soomaalinimo iyay u taallaa. 32-kaba waa in laysku wada yimaadaa. Waa inaan ka tashanaa, maxaan yeelnaa, sideen u wajahanaa, sideen ninkan cusub iyo hadalladiisani aan u qiimaynaa, maxaan ka yeelnaa, maxaa nala gudboon. Taabaan diyaaruna haddaan ONLF dhahay in aan gogol aan dhigno, in aan shirweyne qaran aan qabanno, meel alle meesha ay ku suurta galayso, Soomaali oo dhanna aan u yeedhno, aan nidhaano haye taliya, wixii ay ka fursan weydana markaas aan ku dhaqaaqno, annagoo Soomaaliya, annaga oo mid ah.
Taasna waa baaqa aanu yeedhayo. Dhallinyarada waanu baahana, waan idiin baahanahay xooggiina iyo maskaxdiina. Aabbayaalow, hanaga cadhoonina, hanaga dudina. Haddaad horey nooga dudeenna, noo soo noqda. Maanta waan isku baahannahay, waad noo baahantihiin, waan idiin baahannahay. Odayadeeda waan u baahannahay, gabdhaha iyaga iyo hooyooyinka iyaga waan u baahannahay, cid kastaan u baahannahay, qofna kama maarano. Soomaali oo dhan baan soo dhawaynaynaa, cid kastaan gogol u dhigaynaa, cid kastaan leenahay walaalkayo maxay kula tahay, kaale, hanaga cadhooni, wayna wada deeqdaa. Qofka ragga ana waxaa deeqa xurmi iyo karaamad. Taasina waxa weeyaan waa ballan, insha Allahu tacaala, in aan gogol iyo shirweyne qaran aan idiin qabanno, meel keliyaati aan isku nimaadno. Waxaana ugu baaqayaa kooxda Addisaba joogta, ama Dulmidiid ha noqoto, ama Siraash ha noqoto, ama odayada ha noqoto, ama Serde ha noqoto, ama dadka kaleba noqotee, midnimo Soomaalinimaad wax ku helaysaan. Reer reer wax ku qaadi kara ma jirto, reer reer ka xoog badani ma jirto, cid keligeed wax qaban kartana ma jirto, far keliya fool ma dhaqdo. Midnimo iyo Soomaalinimo. Oroma waxay halkaa ku gaadhaa waa oromanimo, iyaga oo kiristaan leh, iyaga oo muslimiin leh, iyagoo kuwa bilaa diina xataa oromanimay wax walba ka horeysiiyeen. Waana kaasa. Annaguna maanta maxaa nala gudboon? Inaan iskala qaadqaadna ma aha, inaan isqaybina ma aha, inaan isku fiirsanna ma aha, inaan annagu xorriyad kala doonna ma aha. Ay is cunayso waraabay iskama celiso. Waxaan wax ku qabsan karnaa oon meel ku gaadhi karnaa oon cadkeenna ku soo ridan karnaa oo waxa aan doonayno aan maxaan ku heli karnaa midnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, wadajir. Waa in la isku tanaasulaa, waa in la is aqbalaa, waa in la isku dulqaataa. Dhabar baan u leenahay annaguna haddii aan nahay RONLF, xataa magaca inaan ka sheekaysano diyaar baanu nahay. Kursi diyaar ma doonayno, xaq baan u leenahay, laakiin maanta waktigii kursiga laisku cidhinanaya ma aha. Maanta maalintii magaca ma aha. Maanta waa badbaado Soomaaliyeed. Soomaali Galbeed badbaaday u baahan tahay, shirweyne qaran bay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay, isku tanaasul bay u baahan tahay. Waa inaan marka miiska wadahadalka inta aanan dowladda Itoobiya hor fadhiisan, waa inaan annagu ishor fadhiisanaa. Maxaan doonaynaa? Maxaa naga maqan? Xaggay nagaga maqan yihiin? Halkeen u raadinaa? Sideen kusoo ridan karnaa? Sideen ku doonan karnaa? Waa inaan idhaanaa keenna xun iyo keenna fiican ba waa inaan wadanaa. Markaan sidaa leeyahay, melihi dhiigiyo cabyada Jigjiga jooga hala saamaxa melihi. Taa waktigeeda iyo shacabkay u taalla, mid aniga keliya ii taalla maaha. Nin walbana wuxuu geysta waa in laga gooyaa, waa in laga gooyaa. Laakiin si Soomaalinimo leh, si midnimo leh, si wadajir ah waa in aan iskugu nimaadno, isku meel keliyaata u wada fadhiisano, wixiina aan u doonano, una raadino, iskuna weydiino: maxaa naga maqan? Maxaan doonaynaa? Xagay naga maqan yihiin? Sideen usoo ridanaa xaqeenna? Marka shirweyne qaran baan ku baaqayaa, gogol nabadeed baan ku baaqayaa, gogol midnimaan ku baaqayaa, gogol wadajir baan ku baaqayaa. Haddii aan nahay odayadii ONLF ee halgankana, waxaan diyaar u nahay inaan cid walba u yeedhno, inaan cid walba la fadhiisano, inaan cid walba dhegaysano, in aan cid walba wax la qabsano. Qofna lama riixayo, qofna lama durkinayo, qofna lama eryayo. Cid kasta waa loo baahan yahay. Hadday wiil tahay waa loo hadday gabar tahay waa loo hadday aabba tahay waa loo baahan yahay, hadday maxaan ku rahdaayay qof kala tahayba waa loo baahan yahay, qof kasta waa loo baahan yahay. Reer ONLF, kuwii naga cadhooday ee dhallinyarada ahaa, kuwii naga duday, kuwii laga saaray, kuwii si wax isku tusay, kulligiina waan idiin wada baahannahay. Han isku soo noqonno, han isku nimaadno miiska wadahadalka, han wada nimaadno, han isa soo raadsanno. Kuwaas waxaan leeyahay waa taageerayaasha iyo xubnihii ONLFta. Shacab weynaha Soomaali Galbeed ama Ogaadeeni meel kasta uu joogabana waxaan ugu baaqayaa gogashaa nabadeed, waxaan ugu baaqayaa shirweynaha qaran, waxaan ugu baaqayaa midnimo meel kasta oo la joogo, Soomaalinimo. Waxaan maqlay odayada Addisaba jooga in ay guddi midnimo ah oo wadajira ay samaysan, Soomaaliya o dhan ka kooban. Hambalyo. Waxaan marna iloobi karaynin oo rabaa inaan runtii ugu hambalyeeyo Mujaahidka weyn Cali Shucaac sida qiimaha badan ee bisaylka leh ee uu soo bandhigayo fikradaha iyo arrimaha, marka laga reebo hal mar oo uu taraaraxay oo uu reerka reer Cali Yuusuf si gaara uu ugu taraaraxay, laakiin iyadana way la gashay. Laakiin waa mujaahid weyn oo taariikha, isagiyo wiilkiisuba lama inkiri karo halganka dulmidiidka ah ee gumaysidiidka ah qaybta ay ka qaateen shalay iyo maantaba. Halkaa baan uga hambalyanayaa runtii. Laakiin intii yarayd ee reerka uu ku durkay, iyadana waxaan leeyahay waa bini aadan, bini aadmigana uu khaldami karaa uuna saxsami karaa. Ugu dambaystii, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeniya, DDS, magacii doona, Kililka Shanaad, wixii doona hala yidhaahdo, waxaan wax ku qabsan karnaa, waxaan meel ku gaari karnaa, waxaan xaqeenna iyo xuquuqdeenna ku doonan karnaa midnimo, wadajir, Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka hooseysa nama deeqdo, kumana qancayno. Marka aan shirweynaha Casmar aan ka soo noqon, gogosha nabadeed ee qaran, shirweynaha qaran baan dhigi doonaa. Waan idiin baahannahay, waxba idinkama lihin, annaga usoo kaadi cabna idima odhanayno. Waa wixiinii, waa waxeennii, waa waxoogii. Dalka iyo dadkuba wayna deeqaan, khayraadku dalkeennaana deeqa. Ummadda Soomaali Galbeed ee la bahdilay, ee la qiimo jebiyey, ee waxaan la anagoo la maqan lagu sameeyey, waxay u baahan yihiin badbaado. Waxaana badbaadin karaa dad midaysan oo wada socda. Midnimaduna waxaa aasaas u ah Soomaalinimo, Islaamnimo. Waxaan rajaynayaa inaan mar dhowidaan isku soo noqon doono. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa qof kasta oo cajaladani dhegaysta inuu igala qayb qaato sidii aan shacabka Soomaali Galbeed aan u dooni lahayn. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Jabuuti joogya, Hargeysa joogya, Garowe joogya, Beledweyne joogya, Gaalkacyo joogya, Muqdisho joogya, Kismaayo joogya, meel kasta uu joogo, waxaan leeyahay: war in yar baa nagu hadhaye, war walaalahayow, haddaad waxba na taraynin, adyadda naga daaye. Waxaad ku cibrad qaadataan kuwii aad soo dhiibayseen Etoobiya, aad ka gadayseen, aad moodayseen inaad wax ku helaysaan, maanta waa wada xor, dibadday joogaan, dibadday joogaan. Idinkuna Etoobiya iyaad iska iibinayseen ood isku macaanaynayseen oo dad Soomaaliyeed baad cadow u geynayseen. Maanta wada sii daaya, isla yaxyaxa. Marka bal isku fiirsada, waa kuwa maamulada sheeganaya caadaqaatayaasha. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu jooga madaxay noo saaran yihiin, waan salaamaya. Waa dad nool, waa xorriyadoon, waa gumaysi diid, waa wada gobonimadoon. Waxaana caddaynaya oo daliil u ah mowqifkii caddaa iyo halkii ay ka joogsadeen dhiibistii halyeyga weyne Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Marka kuwa maamulada sheeganaya caadaqaatayaashana waxaan leeyahay: ku cibrad qaata kuwii aad shalay iibinayseen oo maanta bannaanka jooga. Yaa soo daayay? Cadowgii aad ka iibgeyseen baa soo daayay. Marka sidaa awgeed ha nagu mashquulina. Haddaad waxba na taraynin, na daaya. Xaqayaga iyo xorriyaddeeda annagaa naqaana meeshaan u maranay, sidaan kusoo ridanayn. Midda kalena ogaada, annaga ayaa difaac idiin ah. Haddii aan ka baxno aaggaas, durduro iyaa laydinku wada qabsan. Marka hana yaraysanina. Annagu Soomaali baana, Itoobiyana waa Etoobiya. Xataa kuwa iminka ku hadaaqaya waan wada midoobaynaa, dal keliyaan samaysanaynaa, suurtagal ma ah. Shacabka Soomaaliyeed idinkama siisanayo. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed, Soomaalina waa cadowga Etoobiya. Taariikhdu yaanan u xidhnaanin, taariikhdu waa maguuraan. Ismaba lihiinba, laba dal baan nahay, laba dad baan kala nahay, isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, waxba ma wadaagnaba. Marka inta aad ku mashquulaysaan aad leedihiin maxaan ku rahdaayay Etoobiyaan dal keliya noqonaynaa, Soomaalinimada kale uru ilaaliya. Somaliland, Puntland, waxaan oo dhan isku wada keeno horta Soomaali oo mida. Xataa markaas ha is weydiiso, war maxaan Etoobiya ka yeelnaa? Marka shacabka Soomaliya idinkama siisanayo heshiisyada qarsoodiga ee habeenka midood la gaysaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo madaxuu noo saaran yahay, waan soo dhawaynaynaa, cisi iyo karaamad baan u haynaa. Kuwa horjoogayaashana waxaan leenahay.
Isku yaxyaxoo isku xishooda. Kuwii aad soo dhiibayseen eed soo iibinayseen 20-ka sano, dhowr iyo tobanka sannadood aad isku macaanaynayseen, jeelasha Addisaba ku jira, maanta dibadday joogaan. Intaasaa idinku filan yaxyax iyo maxaan ku rahdaye xisaabta tii aakhirana waa idiin dheerta. Waxaan hadalkayga ku koobaya oon kaga baxayaa: Soomaali Galbeeday, ogaasow, odayow, gabadhay, wiilow, askariyow, waxaa noo ballana Soomaalinimo, midnimo, in aan xaqeenna aan ku raadino, isbedelada iyo naacuudaa soconana aan la qabsano, la jaan qaadno, isna weydiino annagoo Soomaaliya oo cod keliyaa tali oo qowl keliyaa tali oo far keliya ah, in aan waxa naga maqan iyo waxa aan doonayno iyo meesha uu ku maqan yahay iyo sidii aan usoo ridi lahayn inaan isweydiino. Marka taana waxay ku imanaysaa in aan isku nimaadno oo gogol shirweyne qaran iyo dib heshiisiineed aan samayno. Wayna iman doontaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaana la yidhi, wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan si gaara oo qalbiga ka soo goday oo calaaniyada aan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba barbaarta gobolka City, barbaarta gobolka City. Ninkoodu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin 1000 bay laabta u dhigaan. Seen waadna sharafayseen. Anugu weliba si gaar ah baan u faraxsanahay runtii, maxaa yeelay wixii aan dhowr iyo labaatanka sanadood ku hadaaqayeen, ku tacbayey, baan maanta midhaheygii wax ka arkaya. Kalena waan israacinaynaa. Kuwa yarana noo soo dira ee meelaha naga aacayana waan u caqli celinaynaa. Waxaan leenahay, isku xishooda, in yar baa hadhay. Soomaali Galbeedna meel kasta ay joogaan iyo naftood hurayaasha jooxa iyo xubnaha jooxa joogaanna, waxaan leeyahay waxaa inoo ballan ah inaan israacino inta yar ee ku hadhay. Waa biyo ku dirirtii. Guul iyo gobonimo, Soomaaliyey, Soomaalida Etoobiya ay guumaysataay, DDSI, Soomaali Galbeeday, Ogaadeeniyey, waxaan wax ku noqon karnaa midnimo. Han midowno. Waxa aan doonaynana annaga oo mida oo Soomaali ah oo hal cod leh, meesha ay waxaynu naga jiraan han doono. Waxaynu Jijiga nagama jiraane, Adisaaba iyo gumaysaasay naga jiraane. Sidii aan gumaysaha heryada iska qaadi lahayn han ka tashanno, meel keliyatan han iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.